Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Gulutadana sharafta leh ka dhawaada warka hiraabaneed telefishinka Warteelka Arlaadi. Hirabaanimo sabtee taariikhdan iyo keedinta 28 bili saddexaad 2024. Landoorka warka hiraabaneed ee hiraabtan telefishinka isinka gulida doontaan waybaa ku mid ee howlgal ka xaqiijiyaya ammaanka beledka Baydhabo iyo deegaanada hoos kooyo iyo laqoqobadii beledka Baydhabo. Sida warkan usaaninka dari warnaa Cabdiraxmaan Sacuudi.
Gaashaanla dhexe Xuseen Kerow, taliyaha laanta anshuuraadka ee gobolka Baay, iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo weheliyayaan saraakiil shalay Mustaf Qoomaal iyo Maxamed Iidow ya oo ka howlgala laku sugayay amniga ku fuliyeena qeybo kumada ee xaafado beledka Baydhabo iyo sidoo kale suuqyada beledka. Gaashaanla dhexe Xuseen Kerow, taliyaha laanta anshuuraadka ee gobolka Baay, tan inta bilaawatay bilo barakaysan ee soonka waliba uuse sii la mijibaaray waajibaadkii kiishe, walina hamiig iyo maalin uuse kormeer joogta ee uuse ka sameeyahaye xaafado iyo suuqyada beledka Baydhabo. Baaritaanku oo ku uuse horkahaayay waliba la kabaaray ay baabuurta iyo sidoo kale dadka shicibka si lan xaqiijiyay amniga beledka Baydhabo. Dadaalka iyo ciidamada booliiska iyo wadan bilon barakaysan ee soonka waliba ta ku sii la mijibaaran dadaaladii hore.
Ama aglaga walkas yalka difaaca koro. Marka taasasin codsada haddii Ilaaheera. Marka Ramadaan kariim yasin laa insha Allah haddii Ilaaheera.
Ramadaan alka jara Ilaahay wal hungno qobada.
Shacabka ku nool beledka Baydhabo iyo siwiin handhawaayaan dadaalada iyo wadaan guud ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, walina sagaarayoonka mahadnageena saraakiil hamig iyo maalanga juhdi dheeraad iyo kabiyayaan sugowka amniga inta lagu guda jaray biloon barakaysan ee soonka. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhabo.
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sikalulong cambaray weerarkii ka dhigay caasimadda dalka Ruushka. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weyba Sikalulong cambaray weerarkii ka dhigay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow, sida la kashay qoraalka ka baxay Villa Soomaaliya. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud weyba Sikalulong cambaray weerarkii argagixisada ee idkan xumay ka dhigay holka riwaayado ee beledka Moscow. Saasoo kale qoraalka waybaa la ka daray wallaahi wayba tacsi tiraanyo la usan diray ehladii, qaraabadii dadkii ka geeriyooday iyo dhammaan dadkii saameynta kuweeldhatay masiibadan foolo xumayd. Waan wayba si kale laabeen ka doocayay ulahayka dalkaasaytii Vladimir Putin iyo shacabka Ruushka wakhtiga murugta leh. Dowladda Soomaaliya waybay ka garab teegantaa shacabka Ruushka arrinta adag, waana waybay diidantaa dhammaan noocyada rabshadaha iyo saasoo kale argagixisanimada yan laka eray war-saxaafadeedka ka baxay Villa Soomaaliya. In ka badan 60 qofood iyana ka naf waaytay weerarkan, waan waybayo ka dhaawacmay tiro kale ahaana city iyo ka badan 150 ruux. Kooxda ISIL iyo waybay sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho. Lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dood gebagabe ee kale cutubka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aweestimo iyo warkan fiiriye.
Lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hiraabto sabtee dood adag ku leh cutubka afaraad oo cutubkan ka dambeeya afartii cutub ee horyaalay. Lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ka dambeeyay basadag waxaan ku doodayeen cutubkan oo doodinka dheer ay qaadadaya ee kan ka xasaasisan waaniyo ka jaraan arrimo badan oo masiiri eh iyo qodobo xasaasi oo la xiriiraan doorashooyinka, xilalka iyo guutaanba awood qaybsiga. Walina fariin wada daray lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoonkii ka wargeliyeen ayna hiraabta waqtiga ilaaliyaan sadasaa hiraabaneedna iyo haka haadiraan xaruntiyo Villa Hargeysa ee golosha iibkaas arrinta sadoodalan ambaqaada waana waqtilanka hela inta dhamman xildhibaanada aragtida shalgadiisan. Wararka baa ayaa sheegahayaan in geeka iyo nagada korta maalintii ka dambeysay dooda cutubkan afaraad maalinta Isniintaha dareertana iyo dhii doonta odayowka la xiriira in la ansaxiyay afartii cutuban koreysay dastuurka iyo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uusa si rasmi uusan shaaci in la dhamaatiro doona ama la ansaxi doona 40 cutub ee hata horyaala lamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lamada guddoon ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada iyo fareen inay ilaaliyaan waqtiga lan walbana aragtidiisa uusa la kooya Villa Hargeysa si iyo onka aragti dhiibadaan cutubyada hata horyaal, gaar ahaan cutubka afaraad oo ah kaanka adaga doodisna xasaasiya oo siyaasiyiin shalgadiisana iyo korjeedsidan oo ka jiraan xildhibaano ka tirsan lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tiradii koran dhaafasa 70 xildhibaan.
Dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya sanadoogan ka dambeeyayba dood adag ha ku teeganaaytay meelmaryowsha iyo ansaxyowsha iyo hataa Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo lamada guddoon ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhiirideen inay afartii u toban koreysay dastuurka si rasmi dood langeli waana la ansaxiyo iyo hataa ansaxin shileedii ku dhamanta doodana iyo maraa'ita meel gabagaba. Walay jara siyaasiyiin shalgadiisan iyo dowlad goboleedyada ha ku horjeedsadeen inay xilligan dastuurka la ansaxiyo oo lanku talagelin siyaasiyiinta horheelalka shalgadiisan qobada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dadka shacabka Soomaaliyeed meela madaxda federaalka iyo kaanda odahayan inay shacabka Soomaaliyeed iyo matalayaan golo shacabka iyo golomanka kor baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aragtidoon iyo dowladda la hor fadhiyaan lamada man. Aweystimo wartaal karlaadi Muqdisho.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan markale adkeeyay dhamaystirowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo si cad uusan sheegay intii dastuurka iyo uusan inhayna fursad diblanka dhikow ansixiyowshay waanayo waajibka ata intii oo meel mariyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hata rooga. Saasoo kale wayba uusan sheegay intii doorashooyinka dalka iyo ka dhigi doonaan wakhtigiisu la dooraday ama lanka talagalay dalka.
Walaalayaal, dastuurka hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha, suurtagal ma aha. Baarlamaanka 10aad, baarlamaanka 11aad oo maanta joogo inuu yidhaahdo baarlamaanka 12aada dhammaystiri doono inuu yidhaahdo suurtagal ma aha. Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dowlad ku meel gaar ah oo dastuur ku meel gaara wadataa waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, waana soo joognay muddo inaan sii joognaaye sax ma ahan. Dastuurka waxaa kaloo intaas dheer, dastuurka ku-meelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo, meesha ay muhiimadda iyo qaabka meesha muhiimadda ka leedahay waxa waaye ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa. Horta asay ku qoran tahay, ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Ilaa referendum dad shacabka looga qaadayo oo shacabka uu uga codaynayo dastuurka waxbaa laga bedeli karaa, sidaanaana looga bedeli karaa. Sida looga bedelayna waa qoran tahay, say adiga kula tahay, say aniga ila tahay iyo say qof kale la tahay maaha. Maxaa khaldan marka walaalayaal? War dastuurka hala qurxiyo, dib u eegis ha lagu sameeyo, hala dhammaystiro, wixii maxaan ku rahaa ha laga bixiyo, wixii ka maqan ha lagu soo daro, wixii iska hor imaanaya hala kala leexiyo, dastuur rasmi ah laga dhigo. Markaad intaas shaqadaas qabataan kadib, xataa haddii wax shalay bini aadana nahaye naga hoos baxsaday ay jiraan, ne dib ha loogu noqdo, ha la sameeyo, ha lagu soo daro. Haddii wax shala naga khaldamo zaa'idka oon anficaynin aan mar damba gadaal ka garanayna, war ha laga bixiyo, sidaanaana looga bixinaya. Haddii wax lagu darayo sidaanaa loogu daraya, waddadaasaa loo soo maraya, waa noo qoran tahay, waa taallaa. Annagoo intaasoo fursado ah haysana marka meesha aan joogno ka dhaqaaqi mayno inaan dhahno maxaa cudurdaaroon u helaynaa. Waxaa intaas dheer, mas'uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xildhibaano. Waajib waxaa loogu leeyahay alla hortiis baarlamaanka inay inta yimaadaan horta ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan. Baarlamanna wuxuu baarlaman ku yahay nidaamkiisa inuu raaco, nidaam loo doodo uu leeyahay, nidaam go'aanka loo gaaro uu leeyahay, oo maxaan ku irahdaa loo soo saaro qaraaraad. Laakiin baarlamanka anigu waa tegayaa, waxaan rabaan sheegayaa, waxay ila qumanoo fiicanaan sheegayaa, waana in la qaataa. Dhaqan baarlamaanna ma aha, dhaqan dimuqraadiyadna ma aha, dhaqan maxaan ku irahdaa fiicanna ma aha. Mustaqbalka ummadda iyo dhaqanka iyo habnololeedka ummadda iyo sida loo maaraynayo iyo shuruucda lagu hagaayo baarlamaanka federaalka ay ka soo dhex baxdaa. Dowladnimadeena maalin xukuumadaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, maamulad iyo xukuumadda dowlad goboleedaan leenahay oo ayagana sidoo kale u qaabaysan. War haddaan fiicnayn, Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah soo maaha oo shala loo doortay, war haddaanuu fiicnayn berriyaaba doorashadii soo socotaay, waryaa adigana dhaaf idhaha.
Shalayna waa lay dhahay soo maaha, inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yidhi soo maaha, niyow adiga xoogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga waxay raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo maaha, intaan ka baxay berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay. Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo.
Beledka Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, yawayba martigeliyaha shirsad geesada kaasiti oo aan dhexay ulhayadii marayda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ulhaybka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sida warkan Hussein Kafiro wardhan muhandas.
Caasimadda maamulka Puntland ee Garowe iyo maalmaha eedan waliba iyo martigeli doonta shir saddex geesood eh oo iyo kuwada qaybgalayaan madaxweynayaasha shalay Siciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif iyo Farmaajo iyo shalay iyo geega waliba iyo shaldeerana Garowe iyadoo uu garoonka saheer sare haan ka dhawaay Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexda mas'uul yalla kawada iniyo weeladeen shirar gaar ah oo iyo kala fagurayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ku teegan dhamaystirka dastuurka oo iyo wadda Villa Soomaaliya. Warbaahinta Arlaadi iyo fahamsan ini Deni, Shariif iyo Farmaajo iyo isla meel dhiga dooneen qorshiyo ku horseedayeen mashruucun iyo tillaabooyinka iyo qaadeen haddii la meelmariyey dastuur heshiis lankahayn. Si kastaba, toddobaadka eedan waliba si weyn ila lankahayi doone magaalada Garowe iyo natiijada ha ku baxa doonta shirkun sadiida geesoodka, maadaama walkasta oo ha ku baxa uuse saameyn xoogan ka weeladow jihada siyaasadeed ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulitoodana sharaftale guudaan weyba meelasaytiha ka gebagabeeyey warka heraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi isinka guulidaasen. Warkantii sawidka jari weysina dareysi anoo Ibraahim Cabdulaahi, injineer Awees iyana Hasaari Shaafici iyana farsameeyay tangintiinu dibanku kulmaan warkan warlato ee saasi amaana la Ramadaan kariim.